Waa tahay, waayahay. Halkaa arrintaas dowladnimada waxaan kaga gudbanaa hal su'aalaad kusoo afjeeraysaa. Sideebaa ugu fiican oo looga bixi karaa sida ugu dhaqsaha badan dhibaatooyinkiis la garanay?
Waa sidaas. Horta marka ugu horeysa in la rumeeyo inaan waxaan dowlad noqonayn oo in la bedelo ay tahay. Second, in la aado sida dowladaha adduunka ku samaysaan, muwaadin xaq leh, dadku inay muwaadiniin noqdaan, axzaab noqdaan, doorasho aadaan, wakhtigay rabta ha qaadato, ha dhawaato, ha dheeraato, inaan jid kale la marin oon lagu noqnoqonin jidkii dowladda, aan lagu noqnoqonin jidka. Dad badan hadda ay ku leeyihiin waa enhanced legitimacy iyo waxaa tiradaa la badihaa iyo kudha laaluush la badihaa lewa. 51-dii markii la sameeyey la hal odaya laga dhaafo, laaluushka la badiyey, jilib kastoo Soomaali dhexdiisa waa la darirsiiyey. Ilaa waxaa waaye 50 qofoodoo faal saa la keensaday, qaara waxay keensadeen qabaa'il kale oo mataqaana, qaara isdilay oo isku dilay kursi, waa la yaqaanaa. Marka waxaa la rabaa systemkan in laga guuro bilkaamil oo system kale loo guuro. Systemkaas waa system doorasho ah, ruux kastoo Soomaaliya cod kasta bixiyo oo aan la dhihin lama samay karo. Xaqa waa la samay karaa. Waxaa la rabaa marka dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha ka hadlaano sidee baa loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliya ka dhacda. Inta laga gaarayana yaan lagu noqon wixii hore ee ha laga niqaasho sidee baan maamulka dowladnimada u wadi lahayn, saa looga shaqayhaa. Yaan lagu mashquulin kuwa hadda madaxda ahaa sii joogaa iyo madaxa maqna. Maya, ha laga xaajoodo, ha laga tashado sidaa la yeelayaa, yaan jidka doorashada laga leexanin. Laakiin haddii wakhtigu dhammaado ku filaa waayo wakhtigaan, sidaa la yeelayaa kabacdi loo tashaha waa inta laga gaaro oo inta la isku yimaada la yidhahdo maadaama aan wax kale jid kaleetood oo dowladda ku naqaa isu jirin, jidka dowladda aan u jeesano, qiblada dowladda aan aadno, waqti sanad haddaan u baahana aan aragno, aan ka tashano sanadka see yeelaynaa, maragga joogaan u dhaafaynaa iska joogaan, waan ku tashahaynaa, laakiin shuruudo ku xiraynaa, ma kuwa kaleeto dhan u dhiibaynaa, kuwaan iska joogaan dhahaynaa, tanay rabtaa soo ma? Laakiin in lagu mashquulo wixii horan dowlad lagu noqonayna ku noqnoqonaynaa, dad waalana waxaa sameeya ee dad caadiya ma sameeya.
Waayahay, ma kula tahay dowladda haddeerta joogtaa in ay talada ugu fiican ee doorashooyinka ay weelaa karto? Kalsooni intee leeg baad u malaysaan inay ka imaan karto?
Dowladda joogtaa heshiisaa laga soo galay ee meesha la yidhaahdo Baydhaba. Waxaa lagu soo heshiiyey nidaam doorasho, waxaa lagu heshiiyey doorasho in la qabahayo. Shaqo dheeraa guddiga doorashada soo qabta, meelay soo gaarta. Dad badan waxay ku doodaan waqtigu kuma filna. Waa dhici kartaa inaysan ku filnayn, laakiin haddii laga heshiiyo doorasho in la qabto waqtiga hadda, waxaa dhici karta waa la soo dhawey karaa waqtiga. Waxaa dhici karta, waxaa jira waxa la yidhahdo technical extension waxa la yidhahdo
Oo fursad ku daris xilliga farsamada la siiyo.
waqti yaroo loo Xilli farsamo ah oo muddo yar ah. Marka fiir, haddii laga heshiiyo in doorasho la qabtaa, farsamadeeda waa la helaa.
Dhib ma leh.
Dhib male.
Laakiin waa in doorasho la qabtaa muhiima.
Laakiin waxaa muhiima inaan jidka doorashada laga leexanin oo aan lagu leexanin jidan dowlad lagu noqonayn.
Waayo, hal su'aal baan kaa taa halkaas aan kaga tegina. Waxaan hal su'aal kaa weydiinayaa, arrimo kalena waa inoo soo socdaan oo arrintii Somaliland iyo dowladda dhexe aad magacaabuneed, ayaduna waa arrimaha raaran bay ka mid tahay. Balse baryahan oo dhan waxaad ku dhex jirtay oo marba dhinac ugu ordaysay dib heshiisiintii, shirka dib heshiisiintii Galmudug. Galmudug marka la qiimeyn la saaro wada ka cuslaatay baa la odhan karaa waagii six signatureska, lixdii saxiixayaale Mahiiga uu dhex ordayey, marba Nairobi lagu kulmi jiray, marba suur baa la sameynaya, xukumeel gaarka laga baxaya, Kambaala sidoo kale noqotay. Maalin walba waad sii socon jirtay, waad soo socon jirtay, madaxweynaha tegi jiray meesha. Galmudug waa maxay masiibada horta marka hore taallay intayna halkii inoo imaan?
Galmudug markii la dhisaayay, horta sidaa dhanba haddaad aragto wax dumaaya, guri dumaaya, guri dumaaya haddaad aragto, hee, maxaa dhacay? Guri dumaaya saddex arrimaa dumi karta. Guri waa dumi, soo hotel ma ah. Saddex arrimaa dumi karta. Mid waxaa waaye tsunami. Tsunami waxaa waaye waa hawo adag ee bannaanka inta uga timaada hortagedisa guriga oo ka xoog badis. Mid waa kaas. Mid waxaa waaye in si khaldan marka hore loo dhisay oo qalloocan, macnaha materialka lagu dhisay in material been loo sheega ay tahay la isku miisaamin saas wax sax ma material khaldana lagu dhisay, ama waxaa waaye guriga si qalloocana loo dhisay, ama bannaanka laga dumiyey. Galmudug markii la dhisaayay Ayaa si khaldan loo dhisay. Galmudug madaxdeedii iyo xildhibaanadeedii Xamaray fadhiyeen. Meeshaba Galmudug ahayd yaa maba u shaqo teginba. Galmudug waxay tegi weysay caasimadeedii oo Dhuusamareeb ah. Marka dambeetoday tegi weysana, niman Ahlu Sunna la yidhaahdo ayaa u fadhiista meeshii. Heshiisaa dhacay. Heshiiskana heshiis haddana dowladnimo lagu wado oo taabo galay asna noqon. Marka laba madaxweynaha ka samaysantay, labada madaxweyne samaysatay inta badan Xamaray joogeen, baarlamaankuna inta badan Xamaray jooga. Marka waddan dhan inuu isal galo oo madaxdiisa Xamar iska fadhido ma dhismaayo, ma dhismaayo. Ugu dambaystina waa iskhilaafeen kulligood. Khilaaf xoog badanaa dhacay. Khilaaf xoog badan markuu dhacay, dowladda federaalka marka waxay garatay inay arrintaas la falgasho. La falgalkaasa marka annagana loo magacaabay inaan dadka isku keenno. Dadka marka waxaa waaye markaan musaalaxa ka hadlaynay, Galmudug la musaalaxeeyo, mushkilad dadka musaalaxa waxay u yaqaaniin qabaa'il daragsan la heshiisiyaa mise darraya. Taasna waa tan ugu sahlan oo dadku waa yaqaaniin si qabaa'ilku u heshiiyaan kaaba qabiilaashkooda ay tahay waaba sahlan. Waxaa waaye waxaan ka shaqaynayna muddo dadka reer Galmudug inay inta isku yimaadiin, odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda iyo raggooda iyo dumarkooda isku yimaadaan, ay gartaan inay dowlad u baahan yihiin, maamul dhistaan oo maamulkaas uu noqdo maamul ay ku baraaroobaan oo barwaaqo ay ku gaaraan, ay amni ku haystaan, ay heshiis ku yihiin, inay dhistaan. Dadka isku keeno, dadku waa isku keena. Markan dadkiina waa ku heshiiyeen. War bartiyada ay heshiis ku yihiin waa ka soo baxay. Muddo 2 biloodaan shaqadaas wadno. Waxaan rumaysanahay aniga inaan si aad iyo aad guul weyn oo xagga ka gaarin xagga dib u heshiisiinta. Dadku ay isku caqli noqdeen, isku garaad noqdeen, isku faham noqdeen. Laakiin annaka problemka ma xallin, inkastoon qabaa'ilka aan xallinno mashaakilkooda waxaa ay yihiin, muxuu ahay madada Huurshe iyo Xeeraale aan ka shaqayno oo 79 ruux iska dilay oo si u xalliyan waaye aan xallino. Laakiin kuwa qabaa'il kale mushkiladooda ma aan xallin. Waxaan dhahna qabaa'ilka mushkiladooda waxaa la xallihaa maamulka soo bixi doona xalli doona. Wixii ku saabsan khilaaf ku saabsan qaab maamulka loo dhisaayana, markii la qaybsan tago xildhibaanada laga shaqayn tago, wixii dacwo isku qaba halkaasaa lagu xallihaa. Marka annaka waxaan laba khaanadoodan kala gelinay mushkilada xalinta: in la isku yimaado wax la dhistaa in lagu heshiiyo annagaa samayno. Wax alla wixii siyaasad isku khilaafsan xalkoodana phase two-ga ayaan gelinay. Wax alla wixii dhaqan isku khilaafsan oo qabaa'il dhul isku haysta iyo deegaan isku haystana marka maamulka samayso processkaasaan marka marsiina. Annaga phase two-keenaan ka shaqayna, phaseka koobaadaan ka shaqayna si guul ah oo sharaf leh oo dadka dhan ay qireen, ay raali Aan kusoo dhamay.
Laakiin dhib badan. Laakiin dhib badan.
Ma dhib badnayn.
Haye.
Xaqiiqatan ma dhib badnayn.
Muxuusan u dhib badnayn? Madaxweynihii baa intaasoo jeer ku noqday, ra'iisul wasaarihii baa tegey oo dhan weliba mar bil dhan fadhiyey oo weliba lama karo xataa shaqadii ra'iisul wasaaraha ee qaranka oo dhan ayuu. Wuxuna waa maamul goboleed. Maamul goboleed waxaa loogu talagalay dadka deegaanka inay dhistaan.
Ma dhib badnayn. Keliya waxaa waaye arrintu waxay ahayd markii ra'iisul wasaaruhu muddada dheerta hor joogay, waxay ahayd keliya sidee baa laga yeelayaa maleeshiyaadkii ciidamadii Ahli Sunna ee meesha jooga, sida loo maaray lahaayo, mushaar loo sii lahaayo, loo diiwaan geli lahaayo, ciidamada loogu soo diri lahaayo, heshiis Ahlu Sunna la geli lahaay. Taas ayaa waqtiga ku gashay. Marka laakiin annaga foomkeena dib heshiisiintayna ma dhib badnaynoo annaga shaqadayna waxay ahayd inaan qabaa'ilka deegaanada uga tagno. Waxaan dhahna waa isku imaada, goobtan isugu imaada, waa meel aamin ah, dowladda gacanteeda ku jirtaa, ka tashada, ka xaajooda, xaajo oo qabiil gaar sheegaa ma jirto, meesha isugu imaada.
Dadka qaar waxay qabaan faragelin badan baa meesha taallay. Faragelinaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah xataa inaysan Soomaaliya dhexdeeda iska badaa. Soomaalidu dee faragelin maaha, way isdhibaan oo dee Soomaalidu dee waxa way isla wada leedahay, laakiin waxaa leeyahay faragelin shisheeye, maadaama dee meesha khayraadna u fadhiyo oo ceelashan haddeerta shidaalka wararkooda soo baxeen ee Spectrum iyo ay soo saareen. Marka waxaa leeyahay cold war baaba ka socday, dagaalka qaboobaaba meesha idin saameeyey. Arrintaas maxaad leedahay? Ma jirto wax saameynaya kuma lahayn?
Intaan musaalaxada ka shaqaynayna, haba yaraatee wax ajnabi ahee shaqa nagu darsadaa ma jiro. Lacag ma bixino, Lacagta Soomaalida iska laheed, dibshida Soomaalida ka shaqaynaysay, ciidanku ciidan Soomaalida u ahaayo la keenay. Marka dambe ayaa waxaa la keenay ciidan AMISOM oo airport la keenay, ciidamada Jabuuti ah ayaa la keenay. Wax shaqa ay tala ay ku lahaayeen haba yaraata ma jirto.
Wafti qadara, wafti qadarna weydiin yimaadeen.
Hal maalin maya.
Wafti qadar.
Hadal intaan ka shaqeynay marna ma imaanin wax qadar, wax qadaroo soo istaagay intaan masaalaxada ka shaqeynay ma jirto.
Waa saas.
Laakiin hal maalina waxaa loo yimiday oo international community-ga ay isla socdaan oo James Swan iyo ay ku jiraan mataqaanaa iyo safiiradaha dowlado badan oo safaaradahooda isla socda waxaa loo yimiday. Ninka guddigeena loo yimiday, warbixinaan siinay, saan u shaqaynaynaa u warranay, waxaan qabanay uga shaqaynay, uga sheekaynay, waa naga tagay. Wax kaloo nagu darsadeenna ma jirto.
Ma jirto.
Laa lacag walaa wax kale walaa talo walaa fikir. Hawshu waxay ahayd Soomaalida iska lahayd, fikirkaan urinay, anagaa ka tashanay, anagaa qorshaynay, lacag Soomaalida lagu bixiyey.
Lacagteeda?
Lacagta waxaa bixiyey Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Dowladda federaalka markaa waay waayahay. Ugu dambeyntii hadda maxaad ka filaysaa Galmudug?
Waxaan filayaa de waxaa waaye mar haddii arrimaha amniga laga heshiiyey, sunno ayaa waxay rabta marka in siyaasada loola heshiiyo oo xildhibaana la siiyo. Ayagana waxaan umaleeyaa waan 130 baa laga heshiiyey.
30 iyo la siiyey.
20.
20 iyo mise.
Marka dhib lamana madaxweynuhu waxooda soo xulanayaan, waa keensanayaan, bacdina doorashaa dhacaysa, madaxweynaha la doorahaya, xukuumada la
Markaa khayr baynu ka filaynaa, waata khayr baynu rajeynaynaa iyo wanaag iyo baraare baynu rajeynaynaa. Waa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka. Adigu waxaad ka mid tahay xubnaha loo magacaabay dhab heshiisiinta baa layidhi dowladda federaalka dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maalintii la magacaabay baa dadka ugu dambeysay, maxaad qabateen horta?
Soomaalidu marka ay maqlaan horta daa'ima daan ku sheego, Soomaalidu maba oga wada hadal oo mediation iyo dialogue ee Ingiriiska lagu yidhaahdo iyo reconciliation, waa heshiisiin, Dib u heshiisiin inay tahay cilmi la barto oo jaamacada looga baxo oo yacni leh farsamooyin aqooneed leh oo horta ruux kasta uusan aqoonin oo adduunyadu inta horumarisay la isticmaalo modalle la yaqaano.
Dib heshiisiin.
Horta dadka Soomaaliya aad uma oga, waxay u maleeyaan saa ay anigu jecelahaa loo heshiiyahaa iyo markay waxay ku approach garayhayaan. Markay hadda Somaliland iyo ka hadlaayaan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya markay ka hadlaayaan, waxay leeyihiin qaar waxay ku leeyihiin waa madaxweynahan siinaynaa, qaar waxay ku leeyihiin caasimadda waan isugu daraynaa, walaalaheen way naga xanaaqsan yihiin. Waxa dhan waxay u haystaa wax simple ah ay u haystaa. Marka annaga markii shirarkii horoo dhacay markaan qiimaynay ilaa 2012-kii, 12-kii, 2012-kii shirarkii lasoo bilaabay oo in la bilaabo ay muhiim ay ahayd, laakiin markii dambe istaagay, markaan qiimaynay waxaa ugu weynoo aan ka aragnay waxaa waaye arrin soconaysa ma ahayn, arrin daa'im ah oo soconaysa oo tallaabo kasta la qaadaysa ma aha. Marka cilmiguna wuxuu sheegayaa haddii la rabo in la xalliyo mushkilada noocan oo kale ah, sida qabiilkii geed hoostiisa lama fadhiisanayo ma aha arrintu, ma aha. Waxaa la isku haya waa siyaaso. Waxaa waaye hal dowlo oo jirtay oo qayb ka mid ay tiri waa go'ayaa, qaybta kalena ayaan aqbalin, caalamkuna uusan aqbalin ayaga kuwaas go'itaankooda, oo ayaguna weli la soo taagan waa go'sanna la soo taagan oo in la daaweyn rabo soo maa saa loo daaweynaa. Marka aniga marka cilmiga siduu sheegayaan isticmaalnay, waxaan ku heshiinay marka inay fiican tahay guddiyo farsamo in la sameeyo oo madaxweyne salaamo keliya arrinta aan sii daynin ama wasiiro dhowr maalmood hotel isla deganaado aan lagu sii daynin. Marka in horta laba guddi la sameeyo oo guddiyo farsamo ah oo waayo aragyo ah in la sameeyo, in permanent secretariat la sameeyo oo de macluumaadkana ururiya, wixii lagu heshiiyana kaydiya, shirarkoodaan abaabula in la sameeyo, in la keeno dowlado ajnabi ah oo haddii aan qaybtayna mid ka mid wax xoogaa ay goos adeegto oo waxyaaba aan sax ahayn ay la timaado, xoogaa pressure saari kara oo dhihi kara saas ma aha dhihi kara oo isku dhex diri kara, inay fududeeyaan wadahadalka in la fududeeyo, iyo haddii mararka qaar meelaha qaar laisku mari waayo inay dhexdhexaadin samayn karaan in la isku daro. Arrintaas ayaa sidaas ayaa Formatkaasaan samaynay.
Waa tahay.
Formatka marka hadda waxa waa soo gaaray Soomaaliya, guddiga waa samaysay, dowladda Soomaaliya guddiga waa samaysay, guddiga aniga aan kamid ah waa samaysay. Guddigaas 3 bilood hadda shiraayay joogay oo isla joogay oo shaqaynayay, mataqaanaa dadka wadahadal la lahaa, aqalka salaa la kulanay, baarlamaanka guddigiisa joogta waxaan la kulanay, civil society-gaan la kulmaynaa, shakhsiyaad muhiimaan la kulmaynaa, macluumaada la ururinayaa, dadka ayaa wacyigelin loo samaynayaa, bal baahida weyn loo qabo mataqaanaa in wadahadalka si saxa u dhaco oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in haddii say u kala maqan yihiin saatan inaan Soomaali laana aysan meel tegaynin. Soomaaliduna kalena waa dabran tahay oo qayb ka mid ah ayaa mataqaanaa ka maqan, dastuur ma dhammaystiri karaan, waa aragtay mushkilaa taagan. Marka mushkiladan in la approach gareeyo, dadku inay ku baraarugaan horta. Dadku arrimo kale ku mashquulsan yihiin oo aad u dhib badan oo noloshooda la xiriira. Marka horta shaqadaasi hadda ilaa hadda wadaan. Weli ma aysan soo magacaabin Somaliland, weli guddiga soo magacaabin. Waxaan rajeynaya inay soo magacaabaan rajeynaa. Marka labadaas guddi la magacaabo ayaa markaa ayaa waxaa bilaamaya Waxaa bilaamaya wadahadal farsamo ku bilowda oo wax lasoo bisleeyo, marka kabacdi madaxda loo keeno oo madaxdu marka ay isla qaato.
Waa tahay, waa tahay. wadahadalka. Balse doctore, anoo aad ku ixtiraamaya, markii idinka laydin magacaabay, madaxweynuhu shaqo idin diray, wuxuu idinku yidhi Somaliland wadahadal la furo. Laydima dir inaad aqalka sare iyo ku wareegtaan civil society ama bulshada rayidka ah ee ku dhaqan Xamar. Ayaga ma la xidhiidheen oo ma la hadasheen ma tirahdeen waa idin doonayna?
Ayagana looma dirin.
Maxaa laydin diray?
Waa ina looma dirin.
Haye.
Ayaga mabda'iyana ayaan wax isla ogeyn inay fiican tahay. Anaga guddi ahaan ayagana looma dirin. Ayaga waxaa laga rabaa oo mabda'iyan laisla arkay inay guddi soo magacaabaan, guddigaas iyo guddigaan inay wada hadlaan marka.
Waa tahay.
Oo marka guddiga wada hadlaan ay wada bisleeyaan, markay wada bisleeyaan oo ay talada bisleeyaan, waxyaabaha ay arkaan ay madaxdooda u kala geeyaan, oo madaxdu markaa kabacdi inta isku timaado ay markaas la ogolaadaan saxiixaan.
Waa tahay.
Waa saas marta. Waa in la diyaariyo, lasoo diyaariyo, guddi wax diyaariyo Ayaa loogu talagalay.
Waa tahay.
Laakiin aniga inaan wada hadal Somaliland la furno arrinta guddigeena ma aha. Marka guddi soo magacaabaan, ninkana guddi soo magacaabaan, labada guddi.
Labada guddi baa wadahadalka furaya. Waayahay, waa guddigini waa la diiday, Somaliland way diiday.
Saa weli ma diidin.
Waa guddigaasuna waa horey u dheheen waa nama qusayso.
Maya, waxaa waaye fiiri.
Madaxweynaha Somaliland xitaa uu ka hadlay war saxaafadda madaxtooyada ka soo saaray, waxay dhaheen guddigaas waa diideen. Weliba waxay diideen si gaara shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanadaas waqooyiga oo ay leeyihiin yacni guddiga waxyaalahan guddiga ka mid tahay bay yidhahdeen.
Ha. Fiiri. Waa maqlay inay yidhaahdeen arrintaas, laakiin aniga waxaan rumaysanahay inaan la isku gefaynin oon lagu kala tegaynin guddiga shakhsiyaad ka mid ah iyo laakiin waxaa muhiim ah in la isla qaato fikirka in guddiga la magacaabo farsamo.
Saas.
Waxay ku jirtaa cilmiga wadahadallada labada daraf ee adduunyada ka qaada. Waa in guddi wax soo bisleeya oo shaqo soo qabtaa inay jirto, inay lagama maarmaan tahay, layskuma khilaafsana. Ama shakhsiyaadka iyo waxbaa laisku khilaafi karo, waxyaabaa la xalli kara waa haddii la rabo in wadahadal la galo, waxaa la xalli karaa, wax mushkila ah kama taagan.
Marka waxaad adigu aaminsan tahay inay guddigina tabagal noqonayaan oo Somaliland ay soo magacaabayso?
Ha.
Wax xidhiidh ah iyo wax raja iyo wax saansaan oo arrintaa muujinaya?
Rajo weyna waxaan ka qabaa haddii wadahadallada in ay socdaan ay dhab naga tahay kulligeynta oo ay lagama maarmaan ay u tahay mushkiladayna, inay lagama maarmaan tahay inay guddi soo magacaabaan, labada daraf, labada guddiyana ay arrinta bisleeyaan sida adduunyada ku shaqayso, oo waqtina ay qaadato, oo markaa kabacdi tallaabo tallaabo loo qaado xalka arrimaha la isku haayo. Haddaan saas loo samaynin, adigoo tanaago wax laguma xalliyo yaasamo idaacad hadal la iskaga gudbiyo iyo yeeli mayno iyo anaguna yeeli mayno, maya, taas adduunyada kuma shaqayso. Adduunyada fadhi diblomaasiyaha adduunyada ku shaqaysaa, ta la fadhiistaa laga hadlaa, warkan ma aha iyo waa saas, waa la isdhacsiinaya, waa la fahmayaa, wixii khalada in la iska dhaafaa la rabaa, wixii saxana laga wada shaqeeyo, taas ma aho.
Waa sax.
Oo tallaabo tallaabo loo qaado in mushkilada la xalliyo. Qadiyadan aniga ma rabno qadiyad ku xirnaata nin markaa joogo madaxa keliya. Arrinta waa qadiyad ummadeed, waa qadiyad shacbi Soomaaliyeed oo kala qaybsamay oo mataqaanaa oo la rabo in xal laga gaaro, kama dambaysa in laga shaqeyso maaha. Waa in shacbigu marka waxaan dadka ula hadlayna waxaa waa shacbigu waa inay dareemaan in arrintaanu ay tahay muhiimad weyn u leedahay dowladda.
Maaha marxalada, maaha xukuumadda maanta taagan joogto in arrin kusay, waa arrin masiiri ah.
Masiiri ah waaye, arrin soconaysa waaye. Arrin waxaa la rabaa baarlamaanadu og yihiin la rabaa, Arrin waxaa la rabaa xukuumaduhu og yihiin la rabaa. Arrin madaxweynuhu keligiis meel ku dhuunto ma aha oo isagu keligiis leeyahay ma aha. Arrin shacbigu inay og yihiin la rabaa, in ganacsatadu ogtaha la rabaa, in bulshada reerka ka warqabtaa la rabaa, ay og yihiin in ay socoto wax wadahadal Soomaaliyeed oo la rabo inuu natiijo keeno oo meel saxa ku dhammaado.
Haddaay waxaad ka dhawaajisay in ay jiraan dowlado shisheeye oo macnaha saaxiibada Soomaaliya loo yaqaano dabcan saad adigu ka wadid, oo loogu talagalay inay dhinacyada isku soo jiidjidaan, marka qaarkood xoogaa cadaadis iyo xsaaraan haddii arrintu kululaato. Yaa ka mid a dowladahaas? Mase kula tahay inay yihiin kuwo wax u tari kara Soomaalida isku soo dhaweyntooda?
Ani waa ila tahay, waa ila tahay. Ilaa hadda marka waxaa waaye waxaan inta aan ka warqabno dowladda Turkiga oo u magacowday envoy, ergey gaar ah oo arrimaha Soomaaliya ee wadahadalka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u magacowday.
arrimahan
Waa jiryaa oo yimaada oo soo booqda iyaga oo anaka loo yimiday. Ergey gaar ah jira, safiirka Soomaaliya joogi jira ah ayaa jira. Waxaa jira dowladda Sweden oo hadda diyaar ayadana u ah inay arrintan ay gasho. Labadaas dowladood waxa waaye waa hadda hawsha inay galaan ayay diyaar u yihiin. Dowlado badan oo kaleetood oo laga yaabo inay support gareeyaan arrintaasna.
Waa suure.
Waa suuragal, waa jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego mabda'iyan hadda aad laisuguma khilaafsana in dowlado na kaalmeeyana ay jiraan, laba guddina inay jiraan, permanent secretariatna loo sameeyo oo arrintu aysan kala go'in, wadahadalku oo socdo.
Xogaye joogta.
Xogaye joogta ah loo sameeyo oo shaqadu mataqaanaa ay saas ku socoto ilaa ugu dambaystii ay meel fiican ay gaarto, iyadoon ku xirnayn madax maanta joogta aysan ku xirnayn, oo dadka Soomaaliya meel kastay joogaanba ay og yihiin in arrintaas ay socoto, oo marka wax lagu heshiihayo waxaan aan ballan laga bixi karin.
Wax la isku ogaado.
May ballan aan laga bixi karin, heshiis aan laga gudbi karno, garansiya leh. Wax alla wixii la sameeyhayo garansiya waa inay leeyihiin, oo hadhowata aysan kooxu dhehaynin ballan lagula baxay iyaana garantiirayaha lama rabo. Waxaa wax la isku ogyahay socohayaa rabaa ilaa ugu dambaystii ay meel ka gaarto.
Ugu dambeyntii, wax xoga oo aad ku kordhinayso xilliga laga yaabo in wadahadalladaas soo furmaan ama Somaliland dhankeeda iyaguna ay guddiga soo magacaawdo, xog ama daris labada hadba kay noqoto ma jiri karto?
Sheegayna ma jirto. Keliyana dadka Soomaaliya u sheegaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa ka go'an tahay in wadahadallo run ah Oo la dhacaan.
ay dhacaan.
Waxaana markhaatigeeda guddi ayay magacowday, xafiisyo ay u samaysay, maalin kastay taqriiban waa shaqeeyaan, usbuuc kasta si joogta ay u shaqeeyaan. Waxay baraarujin ku wadaan dadka Soomaaliyeed mataqaanaa baahida loo qabo iyo hay-adaha Soomaalida dhan kulligeed. Waxay mar kasta mataqaanaa daraasad ku hayaan dhibaatooyinka dhacay say u dhaceen. Waxay darsayaan xalka suuragalka ah si u yaallo. Dad joogta oo saas ku shaqeeya ayaa jooga, mataqaanaa waayo aragyo ah. Markaas dowladda federaalka ah dhab waxaa ka ah in arrintaas bilaabato oo shaqadu ay taabagal. Dhinacayna kale walaalaheena reer Somalilandna waxaan ka sugaynaa marka ayakana inay sidoo kaleeto ay guddi magacaabaan oo labada guddi ay wada shaqeeyaan oo wada hadalladu si saxa u bilowdaan oo waqti kastaahu ay noqdaan mid la joogteeyo, wadahadal la joogteeyo, kala go'in uu noqdo. Labada guddi marka wada shaqaynayaan isku tiim ay noqonayaan, laba guddi wada shaqaynaya noqonayaan, isla jooga oo tashanaya oo maalin kastaba doodooda iyo taqaanaa waxyaabaha ay ka heshiihayaan, oo markay marka wax ku heshiiyaan ay isla gartaan ay meel ay wada gaarsiiyaanba kuwa noqohaya marka labada daraf ku noqonayo, labada madax ku noqonayo oo dhahaya waxaas waxaas waa sax, oo marka laga rabo inay labada dhinac ayna soo aqbalaan, waa isku keenaya marka labada daraf inta la isku keeno, markaa kabacda la saxiixayo. Kan waa laga gudbay, waa la saxiixa, waa lagu heshiiyey, waa la dhaqan geliyaa. Tallaabada kaa la qaadaya kana waa la dhaqan gelinaya, sidii loo dhaqan gelihayo loo dhaqan gelihayo, ugu dambaysti waxaa la isla gaari doonaa marka heshiis dhammaystiran oo ugu dambaysti dadka Soomaali u caya in la gaaraa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow oo iigu warramayay magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aanu kaga wada qayb galay labadeeduba shirka aragti wadaagga ee madasha Heritage, sidoo kalena ka hadlayay xaalado badan iyo marxalado waaweyn. Waa barnaamijka Dhulmar oo Jabuuti ka imaanaya. Dr. Baadiyow iyo xaashooda leh amaanaa le. Doctor, waa mahadsan.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan.